Ninkaana waxaan dhegaystay waraysi oo bixiyey oo uga hadlaayo wiil ka soo jeeda beelaha Jareer Weyne ee 14 sano si xaqdarro ah ugu jira xabsiga dhexe. Ninkaanaan ka dhegaystay qisada. Wuxuu leeyahay wiilku wuxuu waday oo yidhi baabuurtan caasiyada, qof baa ka dhacay oo yidhi baabuurkii wiilka. Markii uu ka dhacana wiilkii waa la xiray, waxaana lagu yidhi oo yidhi wiilkii riboodkii qofkii waa u dhintay. Xilligaas 14 sano ka hor aheedou yidhi ma la hubin oo yidhi qofkii geeridiisii, isbitaalkii ma la tegin oo yidhi, xaaladdii ma la xaqiijin oo yidhi. Dadaa isbitaalka yimid, waxay dheheen oo yidhi ninka dhintay hooyadii waa indhala'da, aabihina waa waalaya, walaalihina waa dhinteen, annagaa ehel u ah. Sidii wuxuu yidhi maxkamad lagu geeyey, waxaa lagu xukumay magta qofkii dhintay. Ninkaan nin iska miskiina u ahaayou yidhi, wuxuuna ka soo jeeday qoys dantaaya, xabsiga dhexaana la geeyo uu yidhi, xoolihiina wax ka bixi waa waayo, qoladiina way iska danaysatay. Ninkaan wuxuu yidhi anigoo baaris wada ayaan maalintaa waxaan tagay xabsiga dhexe. Alla maxaa aqriyay warku yaalla. Markaan xabsiga dhexe tegey, dadkaan warwaraystay oo yidhi wiilkaasaan helay oo yidhi, wuxuu yidhi 14 sana xiran, gaari aan wataa qof ka dhacay, qofkii meeluu ku dhintay ma ogeyn, qolo ay haysata ma ogi, 14 sanana xabsigan ku jira, kala bara mustaqbalkiisiyaa la cuna. Waxaan baaray oo yidhi lambarada dadkii haystay waa aan wacay, wiilkaas ka warrama. Maya, waxay dhaheen oo yidhi wiilka dhintay hooyadii waa indhala'da, aabihina waa waalan yahay, walaalihina waa dhinteen, annagaa ehel u ah, bal adiga meel u raaco yidhi. Maama indhala oo dhegala weli waxay dhaheen waa indhalada, hooyadii waa dhegala aday dheheen uu yidhi, aabihiisna waxay dheheen waa waalan yahay, bal adigu meel u raaco. Wuxuu yidhi maalin loodii bishii Ramadaan markay dhalanaysaa haddana ku celshay ninaa wuxuu yidhi marka dadkii kamid a familka nin, asalaamu calaykum, waa bil Ramadaan, aniga Ilaahayaan ka baqaha uu yidhi. Walaalo, wuxuu yidhi ninkaasi qaldanaa lagu xiray, xoolaan waagaas ka rabnay, 14 sano ka hor ay ahayd, wiil qofkaasuna ma dhiman, xogta aan gudbinana waa been, ninkaasna xaqdarro ku xiran yahay yidhi. Dadkaana wuxuu yidhi beenay sheegayaan, magaan wada rabnay, Ilaahayna ka baqi maayaan uu yidhi, waana aan ka xumo yidhi 14 sano ninkaas miskiinkaan dulan inuu xiran yahay. Wuxuu yidhi dowladdan u tegey, arrintii aan la wadaagay, weli baarisaa ii socotay, mana ku guulaysan uu yidhi. Marka waxaa jiro uu yidhi dad dulmi u xiran oo xabsiyada muddo dheer ku xirnaa oo xaqdarro loo haystaa jiro uu yidhi. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, 14 sana ninkii xirnaa hadduu xaqdarro ku xirnaa, yaa haddii la soo daayo magdhowgiisa yaa laga rabaa? Mase waxaa la leeyahay shalay waa laga xoog badnaa, maantana waa laga xoog badan yahay, iska bax? Midda kale, soo ma ahan in welidamka iyo waxa iyo waalidka iyo maxkamadda la keenoo la baaro? Soomaaliya dad waa lagu dulmo, dad waa lagu dulmo. Waxaan leeyahay abaaraha, ninka dhibaatada, nabad la'aanta xaggay inkaga jirtaa? Annagiyaa isdulan, ardada korkeedii aan isku dulan, waa isku awood sheegan wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax walba oo halaag gacmeena ku keensana, ummadba lama halaago ilaa in ay halaag gacmooda ku keensadaan. Maan musuq maasuq ma taqaanid, kuwa xaqdarro isku dilaa ma taqaanid. Shal hadda waxaan daawaya video hooyo ilaa alla hooyo wiil aqoon aan wataa telefoonkayga dhici oo mobile laga dhacay. Yaa mida wuxuu soo qoray saacadaha soo socda waxaad maqli doontiin uu yidhi waraad ka naxdiin. Innaa lilaahi wa innaa. War Soomaaliya ilaa u gargaara soo qora ninkaas miskiinka xaqa laga galana. Kole waxaan leeyahay dow halaa beelaha waaweyn, inkastoo beelaha waaweyn ba xaq laga galo, kole waxaas uma dhaceen. Videoga noo sheergaray, shamarkoo bulinku nagu taabo, repost noo dheh, followna na soo dheh.